Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho maanta waxaa laga qaaday 18 ka mid ah dadkii ku dhaawacmay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho. Dhaawacyada la qaaday maanta waxay isugu jiraan xildhibaano ka tirsan labada aqal baarlamaanka federaalk Soomaaliya, saraakiil iyo sidoo kale mas'uuliyiin dowladda ka tirsan oo xilligaasi ku sugnaa hoteelka markii gudaha ay u galeen xubnaha ka tirsan Al-Shabaab. Gudaha garoonka maanta waxaa ku sugnaa oo dhaawacyadu iyagu halkaasi ka sagootinayay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya, wasiirka caafimaadka, xildhibaano ka tirsan labada aqal baarlamaanka iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan guddiga caafimaadka ee loo xilsaaray dadka iyagu dhaawacyada ka soo gaaray weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho. Magaalada Ankara ee dalka Turkiga ayuu sheegay wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya in isbitaalla ku yaala dadkaasi lagu daweyn doono islamarkaana xaaladooda lagu ogaan doono. Wasiirka caafimaadka ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in xaaladda caafimaadka bukaanada maanta laga qaaday garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ay yihiin kuwo aan darnayn, islamarkaana ujeedka uu yahay sidii guud ahaanba caafimaad hagaagsan dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalka Turkiga, ay u heli lahaayeen. Mas'uuliyiintii kala duwanaa ee ka socday dowladda federaalk Soomaaliya ee iyaguna ku hadlay gudaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay tilmaameen in xaaladda hadda dadka ay ku jiraan ay tahay kuwo aada u wanaagsan, ujeedkuna uu yahay sidii guud ahaanba dowladda kaalinteeda ay uga qaadan lahayd baxnaaninta mas'uuliyiinta ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, hadday ahaan lahaayeen xildhibaanada iyo sidoo kale saraakiisha intaba ee ku dhaawacmay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho. Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa isagu waxa uu tilmaamay in dowladda federaalk Soomaaliya mas'uuliyadda ay ka saaran tahay guud ahaanba ee dhibaatooyinka kala duwan ee ka dhaca gudaha dalka, islamarkaana mar walba dowladda ay diyaar u tahay sidii guud ahaanba xaaladahan oo kale marka ay dhacaan in mas'uuliyadda dowladdu ay dusha saarato, islamarkaana haddii ay ahaan lahaayeen mas'uuliyiinta dowladda iyo sidoo kale dadka shacabka inay helaan caafimaad hagaagsan oo dalka dibaddiisa ah. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya oo isna gudaha garoonka ku sugnaa ayaa dhinaciisa waxa uu tilmaamay in guddiga loo xil saaray ee sidii guud ahaanba dhaawacyadaasi loo geyn lahaa dalka Turkiga ay waajibkooda guteen, islamarkaana rajo badan ay ka qabaan in xaaladda bukaanada ku dhaawacmay weerarka SYL iyagoo soo hagaagay ama soo caafimaaday dalka dibaddiisa ay ku soo noqdaan. Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya ugu dambeyntii dhinaciisa waxa uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya iyadu ay mar walba ku dadaali doonto sidii guud ahaanba ee loo dhammaystiri lahaa baahida caafimaad ee ka jirta gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaana looga maarmi lahaa wax walba oo dalka dibaddiisa loo aado. Maxamed Cabdi Xasan, Kalsan TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.